Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka duhurnimada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culimada gobolka Hiiraan oo gurmad gaarsiiyey maamulka gobolka iyo saraakiisha dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Akhbaraadka kale oo warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah howlgallo lixaad leh oo weli ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo soo dhaweeyey booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaan saacadaha uu hawada ku jiro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo sheegay in ay bilaabatay diiwaangelinta codbixiyeenada Soomaaliyeed. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dab xoogan oo ka kacay xarunta madaxtooyada dalka Sierra Leone. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa deeq isugu jirta raashin iyo saanada gaarsiiyey ciidamada iyo maamulka gobolka Hiiraan ee ku sugan furimaha dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Macalin Axmed Xuseen Xiirey oo ka mid ah culimadiinka gobolka Hiiraan, khaasatan culummada magaalada Beledweyne. Maanta waxaan joognaa furuntii hore oo dagaalkaan joognaa oo Aboorey. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadnay agab yaraan soo qaadnay oo dhiig joojina. Waxaa ka mid ah sokor, timir iyo agabyo kale iyo biyaan soo qaadnay. Insha Allahu tacaala kurmudkuna intaan iyo in la mida ma noqon dooyo, mar walbaba waa keeni doonaa. Dhiigaan la taagannahay, dhaqaalaan la taagannahay, heelaan la taagannahay, hoo aan la taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay meeshaanu meel lagu kala hara maahan.
Waxaa yimid meeshaan culummadii gobolka Hiiraan, waxayna u yimideen gurmad oo dhiig leh, maal leh, wax kasta leh, inay la garab istaagaan walaalahood oo dagaalama oo kuleelkan ku jiro oo qoraxdan ku jiro. Annagu mataqaanaa hay horeyna waa u joognay, haddana waa soconnaa, hadda kadibna waa imaan doonaa. Waxaa kaloo rabaa ku darayaa dadka dagaalamayo oo dagaalama oo dagaalka ku jiro oo khawaarijta la dagaalama inay sugnaadaan, ay jihaadka ku sugnaadaan. Waa jihaad xaqa, waa jihaadkii la yidhi qofkay dilaan ama uu dilo waa jannadu galaya. Nabigu yidhi: "Duubaa liman qatalahum wa qataluuh." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Inaan ku dhiiri gelinno annagoo garabkooda istaagsan inay qofkay dilaan janno uu ku galayo, qofkii dilaan uu janno ku galayo. Dagaal marka janno laysugu bishaareey, qof ka heraahu inuu jiri u malaymaa. Ha la dhiiranaado, cadowgu waa saarayna insha Allahu tacaala, heer gabagabahu marayaa.
Culuumudiinka gobolka Hiiraan ma ahan markii koowaad ay noo yimaadaan, ma ahan markii labaad. Waxayna hore hore dagaalku way ku jiraan, waana garab taagnaayeen. Maantana waxay ku soo dareen ayagoo dhiig iyo maalba hore u horaay maanta inay degmooyinka dhan intay iskaga yimaadaan deeqdan oo taakulada ay noo keenaan. Mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa culuumudiinka gobolka Hiiraan iyo weli culuumudiinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan sida khawaariijta loola dagaalami lahay, haddii Ilaah yidhaahdo, ina gacan weyn ay nagu siiyaan in dagaalkay soo wada galaan. Meeshan waxaa ku dhintay Aboorey niman ka yimiday dibadda oo culuumudiinka ka mid a oo deegaanka dadka ku dhashay ka mid a, halkaanay ku dhinteen ayagoo dad oo jihaad ka soo qayb gala, ayagoo bil fasaxa wata baasaboorkooda soo samaysta. Marka ka waran ninkii deegaankiisii degan oo deegaankiisii lagu dagaalamayo oon dagaalka aan soo gelayn, in halkan gabdhihii ay ka dagaalamaan, culuumudiinkii u yimaadaan, dadka magaciisii u maqnaado, waxaas wax suurtageli kara maaha. Jihaad haqaa lagu jiraa, culimmadiinkuna hore inoogu sheegeen, adinkana hadda waa u timaadeen, soo maha? Dagaalka laga soo wada qayb galo.
Maantay waxaan joognaa deegaanka meesha la yidhaahdo Aboorey oo maalmahanba aad ogtihiin in khawaarijta lagu baacsanayay oo dagaal ka socday. Waxaa sharaf weyn noo ah in culimmadii maanta ay halkan yimaadaan, horena ay noola joogeen, nana soo gaarsiiyaan agab aan weli hore loo arag in culimmadu keento. Sida aad la socotaan, inta ugu badan Ahlusunna Waljamaaca ayaa gobollada Galguduud Shabaab kula diriray.
Adduunka waxaynu u necab yihiin fikir diimeed cid kula dirirto. Marka inaad fikirkiina diimeed aad faafisaan, taakulada bixisaan, insha Allahu tacaala, qorigana aad soo qaadato. Waxaan rajaynaynaa, waxaan idinka haynaa Qur'aan akhriskii, waxaan idinka haynaa fatwadii, waxaan idinka haynaa gargaarkii, waxaan rabnaa idinkoo qoraysato. Maantana bilaa bay idin tahay. Aad aad mahadsantihiin.
Howlgallo lixaad leh ayaa weli ka soconaya deegaano dhaca bariga iyo waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu cirib tirayaa haraadiga ururka Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan ku jirnaa jihaad. Dhammaanteen waxaan u diyaar garownaa cadowga dalka inaan ka saarno. Cadowga kusoo duulay dalkayni, deegaankeyni oo Biicadde. Waxaan rabnaa inaan isla difaacno, si wada jira aan wada difaacno. Qabiilada asaageena oo meesha degan inaan la difaacno, aan maarata cadowga aan ka guulaysano. Waan ka guulaysanaynaa. Dalkan wuxuu u jihaystay dagaal. Marka dhallinyarada waxaan ku guubaabinaa dhammaantiin in aan maarata u diyaar garowno dagaalkaas looga saarayo dalka khawaariijta kusoo duushay. Kooxdan waa qof shacaba iyo qof dowladda iyo qof kale iyo habar iyo oday kalama taqaano. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iskaaga mid waaye. Waxay rabaan inay suuliyaan magaca Soomaaliyeed oo dhan bay rabaan inay suuliyaan. Waxay rabaan isirka Soomaali dhan inay suuliyaan. Dhallinyarooy, walaalaheeyow, waxaa rabnaa inaan isla difaacano. Waxaa rabnaa si wada jira ah inaan isla difaacno dalka. Sidoo kale maanta khudbadaanoo kale waxaan uga faa'iideysaa, waa maanta waa 12-ka Abriil, sanad guuridii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableydaba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib waxaan rabnaa waddankan, gaar ahaan dhulkeennii cadowga ku soo duulay, inaan gacan bira aan ku qabanno. Waa huwa waa shan qofood iyo lix qofood iyo toddoba qofood oo habqana gacan birahan ku qaban karnaa. Laakiin sidee ugu qaban karnaa? Intaynaan meesha wada joogto, haddii aan diyaar u noqonno iyo haddii aan gacanno wada jiri wax ku gooyaanaan lahaa, si wada jiri haddaan u soconno iyo si wada jiri haddaan wax u qabsanno, waa hubaal waa qabsan karnaa. Laakiin qofkeen in iska baxo oo si gooniya u baxo, Yabar Maxamedow, wax ma qabsan kariyo. Annaga gaas Yabar Maxamed Caroonaa la hadlaa oo deegaanka Biicadde qodka laha. Deegaanka Biicadde waxaa rabnaa deegaankeeniyo la heesto, waana dhibtay. Waxaan tuutaha u soo xirannay waxaa waaye inaan deegaankeennii aan difaacanno. Uma adkaysan karno cadowga inay heestaan maamooyinkeennii, waalidiinteennii, ilmahaynii, carruurtaynii dhammaan inay heestaan, ay baadaan, ay waxay rabaan ku sameeyaan. Diyaar uma nihin, mana u ahaan karno. Waxaan u soo dhaqaaqno, Muqdisho uga soo dhaqaaqno, tuutaha u soo xirannay waxaa weeye shaqadaas inaan cadowgaas aan ka saarno deegaanada ay beesha degto. Diyaar ma u nahna inaan cadowga aan iska difaacno? Diyaar ma u nahna inaan cadowga iska difaacno? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidaasaan isku ognahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaare Xamse ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Booqashada uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood ee gobolka SSC Khaatumo, booqashadaas oo ah mid taariikhi ah, kana dhigtay rikoord weyn oo la isweydiinayo, laleeyahay maxay tahay dadka shucuurta iyo waxay muujinayaan. Sababta shucuurtaas ay muujinayaan waa midnimo jaceylka, Soomaali jaceylka iyo daldoonista. Dadkaas, dadka ku nool magaalada Laascaanood waxay muujiyeen inay jecel yihiin dalka iyo dadka iyo madaxdoodaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse booqashada uu ku yimi magaalada Laascaanood iyo wasiirada la socdoo dhan dhammaantood. Anoo kor ka wada sheegi karin, waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa khaasiyan wasiirada Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ah halgamaa weyn khalasna ah, iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah Beene Beene oo isaguna nin khalas oo weyn oo la yaqaano ah, kuna dheer labadooda oo ah dad wadaniyiina oo Soomaaliya, kuna dheertahay soomaalinimada iyo waxqabadka qaranka Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu mahad celinayaa gooni ahaan labadaa wasiir. Waxaan leeyahay wasiirada kaloo yimi oo dhan, arrimaha gudaha, booliiska, ragga yimi oo dhan, Waxaan leeyahay wasiiradaas oo dhan aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waxaa kaloo la socotay bahda miidiyaha Soomaaliya oo ah Somali National TV, dhalinyarada youtuberska iyo wariyaalka oo dhan oo ka yimi magaalada Muqdisho, oo aad iyagana u tabinaya booqashada iyo magaalada nabadeeda iyo siday tahay magaalada nabada inay tahay dadka tusay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dowladda SSC Khaatumo uu hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed oo Firdhiye, oo aan leenahay aad ay mahadsantihiin qaabilaadda qaabisheen ra-iisul wasaaraha kuna soo dhaweyseen magaalada Laascaanood, iyo meeyer Cabdikariin. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad ay mahadsantihiin cuqaasha iyo dhalinyarada jamaahiirta oo ka qaatay gacan weyn weyn soo dhoweynta iyo qurxinta magaalada. Waxaan leeyahay jamaariirey, idinkaa laydinku maalay, ku nasateen, lagu nastay magaaladaas ku nooshahay. Hadday noqoto halgan, hadday noqoto waxqaadid, soomaalinimadiini waad muujiseen iyo midnimada Soomaaliya. Marka maanta waxayna tusaysaa booqashada Laascaanood inay kaga duwan tahay booqashaday ku tegi jireen madaxda qaranka gobolada Soomaaliya.
Anigu magacayga waa Queen Galaydh ama Anisa Khaliif Galaydh, sida qofba ii yaqaano. Maanta guusha taariikhiga ee ka dhacday magaaladii Laascaanood, caasimadii Khaatumo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Especially aniga si gooniya ii taabanaysaa, waa halgankii walaalkay bilaabay, ha Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Maanta weliba waxaan jeclaan lahaa isaga iyo halgamayaal badan sida Saado Cali Warsame, sida Abwaan Jaaca Kadiye Cilmi, dad badan oo usoo halgamay gobolkan Khaatumo inay maanta guusha arkaan waan jeclaan lahaa, laakiin xilligoodii Ilaahi subxaana watacaala kuma simin. Marka maanta guul taariikhiya oo aan laga hadli karin oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay baa ka dhacday Khaatumo. Laascaanood maanta waa laisugu wada yimid, waqooyi iyo koonfur maanta waa lagu midaysan yahay, madaxdii dalkaa joogta, ciidamadeen, dadkii oo dhan baa jooga. Marka maanta anu si gooniyaan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u faraxsanahay. Waa soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay welcome caasimadii Khaatumo, gurigii Daraawiishta, gacmo furan kusoo dhawow. Shacabku jecel, dad dowladnimada jecel, dad calanka buluuga jecel, dad u xiise qabay. Wixii aan u dhimanay baan maanta midhaheedii guranaynaa.
Waxay kaga dhigan tahay meeshan waqti dheer, 4 iyo 38 sana ugu dambeysay madax dowladeed oo intaa la eg ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne yimaada. Waxay uga dhigan tahay, waxaan u arkaa waxa weeyaan waa guul usoo hoyatay dadka reer SSC Khaatumo. Waqti badan waxay raadinayeen oo midnimada ummadda Soomaaliyeeda oo bridgekii Soomaali isku xidhayay, meeshii laga raadinayay Soomaali inay iyada tahay baan anigu aaminsanahay.
Magacayga oo la dhaho Maya Salaad Darbi. Waxaan dhihi lahaa congratulations to dadka oo Khaatumo iyo maxaa la dhahaa Laascaanood. Run ahaantii waxay wax fiicanay ahayd inuu maxaa la dhahaa oo aado prime ministerkeena, motivation ayna tusay to the generation that were born here or grew up here as well. Marka waxaa dhihi lahaa congratulations, Ilaahay nabad ha keeniyo.
Dhammaanba shacab weynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Khaatumo oo maanta si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo tani ay ahayd mid taariikhi ah oo in badan la sugayey, beejij badanna soo xidhay. Aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay shaqo fiican oo shaqadii lii doortay ayaad qabateen. Reer Khaatumo anoo ka mid ah oo afka dhallinyaradana ku hadlaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada. Reer Khaatumona waxaan leeyahay hambalyo.
Magacayga waxaa la lahaa Suur Maxamed Faarax. Waxaan joogaa Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan u hambaleynayaa SSC Khaatumo iyo guusha ay gaadheen iyo ra-iisul wasaaraha oo yimi maanta. Also waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, kala qoqobnaan dambena ma jiri doonto, insha Allah, biidnillahi kariim.
Waa mahad Ilaahay haddaan soo gaarnay maanta iyadoo dowladdii Soomaaliya haaf ka mida ay caawa u hoydan magaala madaxda Khaatumo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare iyo wasiiro badan oo aan saaxiib nahay, Fiqi Cabdiraxmaan Benabeno reer Minnesota ah iyo rag badan oo kale. Waxaan leeyahay magaaladiini baad joogtaan, waxaad meel idinka jeclay baad joogtaan, gobol Soomaaliya ka mid aad joogtaan.
Waxaan filayaa inaad farxadda aanu qabno mid leega aad qabtaan. Soomaalina indhaha idinku haysaa, waxaad ka tagtaanna taarikh bay noqon doontaa. Waxaan rajaynayaa taariikh weyn oo Soomaali buugteeda gasha baad maanta dul taagan tihiin. Nin walba intaad ka qaadata aad leedahay. Waxaan rajaynayaa jaaniskaas inuu Soomaali misgarayn, midnimada Somaaliya halkaa laga raadiyo, Khaatimo laga bilaabo, Soomaaliya la isku keeno insha Allah 2026-ka inay noqona waddan Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed leh, ummad is ogol leh. Waxaan siyaasadda nin dan leh uu kala jiidanaya laga gudbo, loo gudbo si dhibtan 30-ka sano soo socotay ee aan xalka lahayn ee madhalayska looga gudbo oo loo gudbo mid ummadda anfacda, noloshooda wax ka beddesha.
Waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha inuu tago magaalo cusub, dad cusub oo soo barto. Waxaan leenahay soo dhaweey, ra-iisul wasaare.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ay socotay ama bilaabatay diiwaangelinta codbixiyanada Soomaaliyeed ee doorashada loo madleeyahay sanada 2026.
Waa ku faraxsannahay maanta madaxda qaranka inay nala joogto. Ururadii isdiiwaan geliyey oo shanta ahaanana madaxdooda waa nala joogaan. Soo dhowaada. Waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Saa la socotaan, bishii December 2deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waxay doorteen hoggaan, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kadib waxaan bilownay inaan samayno dhammaan shuruucdii u baahnaa guddiga inuu ku shaqeeyo, habraacyadii 25 xeer hoosaad. Waxaan samaysanay guddiyadii loogu talagalay inay kor joogteeyaan guddiyada maamulka iyo shaqada noo haya. Waxaan ku guulaysanay inaan gobolladii dalkii Soomaaliya ee maamul ahaan aan u rabnay inaan ka sameyno golaha deegaanka inaan wafuud u kala dirnay. Waxaa noo hirgashay inaan qalabkii doorashada soo gadanno oo history maanta Soomaaliya waxaa u yaalla hanti qaran oo guddigu u hayo oo ah qalabkii doorashada. Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahane saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Intaasoo shaqaan qabanay. Xafladda waa furitaan, detailska iyo howlaha socdanana waxaan siin doonaa howlwadeennada oo shaqadan iska leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaa noogu xigta annadar beerta nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan berri galab qaban doono insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada oo aan rabnaa bannaanka inaan idinku tusno siduu u yahay qalabka, qalab saxa oo shaqaynaya. Waxaan rabnaa inaan maanta idiin sheegno daafurka, waa ujeedaan daafurka ololaha qaranka ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka anaga stagekaasa maanta bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, furitaan ay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna, dab xoogan ayaa ka kacay madaxtooyada dalka Sierra Leone. Dab ayaa ka kacay Sabtidii gudaha xarunta madaxtooyada Sierra Leone ee ku taala bartamaha magaalada Freetown, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo dowladda. Madaxweynaha Sierra Leone, Julius Maada Bio, ayaa ku sheegay waa markaasi ku sugnayn dhismaha xilliga uu dabku ka kacayay. Sarkaal sare oo ka tirsan adeega dabdamiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka FBI da Mareykanka in dabka la xakameeyey kadib 5 saacadood oo ay ciidamada dabdamisku si adag uga howlanayeen damintiisa. Dabka ma geysan wax khasaare nafeed ah, balse waxa uu baabi'iyey dokumentiyo muhiim u ah dowladda iyo qalab xafiiseed, sida uu sheegay sarkaalku. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaan ogeeg warkii duwareed kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaa warkan war lacayna kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.